Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay afakaadhadu. Afakaadhadu waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay boqorka khudradda, waayo waxa ay leedahay nafaqooyin iyo ilaa iyo 20 maadadood oo isugu jira faytamiino iyo macaadiinta aasaasiga ah iyo faytamiinada aasaasiga ah intaba. Waxaana khudrad ka baxda meelaha kulaylaha, gaar ahaan waxa ay hagaajisaa dheefshiidka, iyada oo weliba ka hortagta xanuuno badan oo khatara oo ka mida kuwa kansarka ee maanta dunida aada iyo aada u aafeeyey. Afakaadhadu waxa ay leedahay nafaqo kayra caadiya, waana midda ugu badan ee ku jirta cunto ahaan marka aynu eegno dhinaca khudradda, waayo nafaqadeedu waxa ay tahay mid aada u heer sarraysa. Faytamiino fara badan ayaa ku jira iyo macaadiin. Guud ahaan isticmaalka iyo had iyo jeer khudradda la isticmaalo waxa ay ka mudan tahay in ay waxtar fara badan ay u leedahay dhinaca caafimaadka guud ahaan, iyada oo cilmi baadhisyo la sameeyey ay sheegayaan in ay ka hortagto xanuuno badan oo uu ka mid yahay wadna xanuunku, macaanku. Haddaba faa'iidooyinkooda haddii aynu soo qaadanno, waxa ay leedahay tamar, waxaa kaloo ay leedahay fiber iyo sonkor. Waxaa kaleeto ku jira faytamiino uu ka mid yahay faytamiin C-ga, E-ga, K-ga, B6, B3, folate iyo weliba macaadiinta ay ka mid tahay magnesium, potassium, beta-carotene iyo weliba omega 3 iyo omega 6 oo intuba faa'iido caafimaad jidhkeenna u leh. Waxaa lagu tilmaamaa in duxdeedu ay tahay mid iyadu aan la mid ahayn dooxaha kale, waayo waxaana lagu tilmaamaa inay tahay khudaarta qura ee fats kale amase duxda leh, laakiin teedaasi waxaa la sheegay in ay caawiso in jidhkeennu uu soo qabsado waxyaabaha faytamiinada iyo mineralska amase macaadiinta. Dhinaca caafimaadka ayaa waxaa lagu tilmaamaa in afakaadhada marka loo eego potassiumka oo ah macdan jidhkeenna aada iyo aada muhiim uga ah, ayaa la sheegay in ay ka badan tahay marka loo eego banaanaha ambase muuska oo isaga potassiumka ku badan tahay. Ayaa haddana haddii labada laysdhinac dhigo, waxaa lagu tilmaamaa in afakaadhadu ay dhinaca potassiumka ay ka badan tahay. Potassiumka oo had iyo jeer ah macdan aynu u baahannahay goor walba ayaa afakaadhadu ay hodan ku tahay, waxaana caawisaa caafimaadkeenna guud. Dhinaca wadnaha ayaa u fiican tahay, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay khudradaha ugu fiican dhinaca wadnaha, maadaama potassiumku ay kaalin weyn ka qaadato inay hagaajiso qulqulka dhiiggeenna iyo xididada dhiigga iyo dhammaan jidhkeenna, islamarkaana ay dhiigkarka ay hoos u dhigto. Waxaa lagu tilmaamaa afakaadhadu iyaduna inay ku jiraan dhinaca aragtida inay u fiican tahay, waxaana ku jira maadooyin fara badan iyo weliba iyadoo vitamin C-gana hodan ay ku tahay ayaa kaalin weyn waxa uu ka qaataa inuu jidhkeenna ka saaro waxyaabaha hadhaadiga ah ee ay ka mid tahay dawooyinka aynu cunno iyo waxyaabaha kale ee jidhkeenna ku soo hadha ee sidaa darteedna waxaa inooga ilaalisaa in jidhkeenna ay dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaadhaan maadooyinkaasi sunka ee hadhaadiga ah ee ka hadha daawooyinka iyo cuntooyinka qaar, islamarkaana ku reeba qaybo ka mida jidhkeenna sida beerka oo kale iyo keliyaha. Waxaa lagu tilmaamaa in ay kaalin weyn ka qaadato had iyo jeer in jidhkeenna amase keliyaheenna oo xubin muhiim ah in aanay dhagxaanta ku dhalanin amase aanay keliyuhu istaagin. Waxaa kaleeto ay hoos u dhigtaa dhinaca depressionka amase qulubka. Maanta qulubku waxa uu ka mid yahay xanuunada casriga ah ee dadweynaha la soo darsa, kuwaasi oo keena xanuuno fara badan oo maanta uu ka mid yahay dhiigkarka iyo kuwa kale ee la midka ah. Marka loo eego cunto ahaan, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid faa'iido fara badan jidhkeennana caawinaya. Sidaynu hore u soo sheegnay, dhinaca Habshiidka ayay u fiican tahay amba dheefshiidkeenna, waxaana ay keentaa oo ku jira fiber fara badan. Taasina waxa ay keentaa in had iyo jeer caloosheennu aanay mar qura aanay istaagin. Waxa ay ka hortagtaa had iyo jeer waxyaabaha bakteriyada amase xanuunada inoo keena, waana waxaa lagu tilmaamay inay tahay antibacterial oo waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay sumowga jidhka ayaa ay ka ilaalisaa. Waxa ay jidhkeenna ka ilaalisaa xanuuno badan oo khatara uu ka mid yahay dhiigkarka, kolestaroolka iyo in ay caadi ka dhigto insuliinkeennu. Waxaa kaleeto ku jira haddii aynu eegno vitamin K, folate, potassium, vitamin B5, vitamin E iyo kuwo kale oo aada u fara oo uu ka mid yahay vitamin A-ga, B-ga, B2-ga iyo B3-ga. Macaadiinta haddii aynu eegno, kaalin weyn ayay ka qaadataa. Waxaa ku jirta magnesium, manganese, copper, iron, zinc, phosphorus iyo potassium oo iyadana si gaara aynu uga hadli doono, faa'iidooyin fara badanna leh. Afakaadhadu oo dad badani aanay faa'iidadooda u arag ayaa waxa ay tahay in lagu tilmaamo in ay tahay khudaarta ta ugu sarreysa, ugu nafaqada badan leh, isla markaana ilaa 20 maadadoodoo faytamiin iyo isugu jira macadiinta kale ay ku jirto. Sidaa darteedna jidhkeenna caafimaadkiisa guud aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa iyada, sida aynu soo sheegnay, boqorka khudradda midhaha, waayo waxa ay hodan ku tahay macaadiinta ay ka mid tahay potassium oo jidhkeennu u baahan yahay. Had iyo jeer haddii aynu eegno, waxa ay la dagaalantaa had iyo jeer in cayilku khayra caadiga ah ayaa waxay u goysaa si caadi ah. Sidoo kale waxa ay ka hor timaadaa oo lagu tilmaamaa in ay tahay mid cayilka halkii dawooyin iyo waxyaabo kale aad u cuni lahayd, haddii aad afakaadhada isticmaasho in si caadi ah miisaankaagu ugu dhaco. Sida aynu hore u soo sheegnay, dufankeeda ayaa waxa uu yahay mid iyada waxtara. Waxaa kale oo ay xoojisaa habdhiska difaaca jidhkeenna, maadaama ay vitamin C-gu ay hodan ku tahay iyo macaadiinta kale iyo faytamiinaduba. Waxa ay jidhkeenna ka difaacdaa in ay xanuunadu si hawl yar ugu dhacaan. Waxaa kaleeto culimmada cilmi baadhista sameeyey ay sheegeen in ay maqaarkeenna kala dagaalanto coorcoorka iyo weliba calaamadaha gabowshiyaha dadka qaar ka muuqda. Waxaa kaleeto jidhkeenna ay ka ilaalisaa fallaadhaha qorraxda xilliyada ay aadiyiin, kuwaasi oo mararka qaarkood dhibaatooyin ay naga soo gaadhaan. Waxaa kaleeto ay hodan ku tahay vitamin C-ga. Waxa ay u fiican tahay caafimaadka indhaha, waxaana ku jira maadooyin fara badan oo ka hortaga in xanuuno fara badan oo maanta keena ilaa iyo indhala-aan ay ku dhacaan jidhkeenna. Afakaadhadu waxa ay ka hortagtaa in timaheenna ay daataan amase ay yeeshaan aflaaqo iyo wax kale oo la mida. Dhinaca neefta ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid hagaajisa, waana khudradda qura ee had iyo jeer ay ka mid tahay in ay la dagaalanto had iyo jeer bakteriyada iyo waxa kale ee la halmaama. Waxaa kale oo iyaduna ay u fiican tahay, sida aynu hore soo sheegnay, shaqada keliyaha oo ah xubin muhiima, inkastoo xubnaha jidhkeennu aanay kala dhicin. Haddaba siyaabo fara badan ayaa loo cunaa marka loo eego amase loo isticmaalaa afakaadhada. Innagu inta badan waxaynu isticmaalnaa iyadoo sharaab ah amba lagu daro sharaabo kale amba khudrad kale, taasina faa'iido fara badan ayaa inoo keenaysaa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.